Waxaana ogaan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa naga daawanaysaan. Waxaa la jooga Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow. Barwarkii ugu dambeeyey Suuriya.
Tiriyow.
Xaaladahaas warbixinaysi.
Aad baad u mahadsan tahay. Diilatariga Suuriya ay dagaalameen, hadda xabad joojin baa lagu jooga, sheekada barti bay taagan tahay. Iiraan waxaa la weerar raggaas inay hub aad u tiro badan siisay, diyaaradaheeda dagaalka inay halkaasi kusoo degaan, taa bedelkeedana la rabo xitaa ilaa ay Xuutiyiintana hub u gudbinayaan. Marka Suuriya waxaad moodeysaa markaad istiraado boqolaal qof baan qancinayaa, aad isma keenaysa dee. Ciidanka la qoraya, meesha laga qorayo, meesha lagu tababarayo, wixii oo dhan, tiradooda, wixii oo dhan baa waxay heshay baa la helay. Kadibna wargeyskan la yirahdo Washington New York Times ayaa xogtan daabacay. Marka Suuriya hadda meel Israa'iil ba 24-ka saac iska duqaysa, meelna maalmo dhaweyd waa inagii sheegnay waxa uu dagaal ku dhex marayaa ciidanka Kurdida Suuriya ee la yirahdo SDF, yani ciidanka xorta ah ee Syria, kuwaas oo marna sheegay inay dowladda madaxweyne Asad ay xiriir la leeyihiin, markii dambena waxa weeye ka goostay, mar badanna dagaal u dhex maray. Waxyaabaha yaabka le waxay tahay markii ciidamada wadanka Suuriya iyo jabhadaas oo iyadoo lafka dad muslimiin ee reer Suuriya ay dagaalamayeen, wax allaale waxay qabaa'ilo ahaa ee Carab ahaa ee dhulkaa degnaa hubkooda ay soo qaateen. Laakiin markii shacabkaas iyo ummadaas Israa'iil ay gumaadayso dhulka dhigaysaa, inay hadlaan iyo inay soo abaabulaan iska daayeen, askarta Israa'iiliinta biyo cabitaan iyo sharaabka la hortagaa. Marmar baa waxaan u bixiyay askarta Israa'iil iyo muxmed Tataarka cusubba. Adduunku waa duleystay marka laga reebo reer Gaza iyo reer Libnaan iyo reer Falastiin iyo reer Yemen. Libnaan hataa iska badaaba, hadda waa reer Falastiin iyo reer Yemen iyo Iiraan.
Iyo Iiraan.
Saddexda marka laga soo tago, caalamul islaami inta kale lacagtay mariyeen waana 7 milyan gebigoodaba. 2 milyan kamid ah waa Carab, waa 3 milyan baan u malaynaya meelahaas. Dadkan aad aragtay adduunka saa ugu qaylinayo.
Qaylinaya.
Hadda ruucbi iyo khalkhal baa la geliyey. Marka Diriya xogtaasa Suuriya kusoo korortay. Dowladda waddanka Suuriya ilaa hadda warkeeda ma jiro, laakiin Asad waxay u muuqataa, waxaa laleeyahay mar kale inuu dib usoo laabto ayaa laga yaabaa. Marka warkan marka aan hadda soo xiganayno, Diiriya, teleefoonada warqadaha qaar gacanta lagu qoray oo iyagaa isgaarsiiyey, qaarna telefoon ay ku wada hadlayeen. Sheekada yaabka le marka waxay tahay telefoonkii ay ku wada hadlayeen ayaa loo dhacay. Sirdoon baa kolley u dhacay, waxaan loo badinaya sirdoonka waddanka Turkiga inay yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay according waa la dhageystay intercept phone calls, telefoonada ay ku wada hadlayeen ayaa la dhageystay. Ha, waxay ka wada hadlayeen, sirta ay sheegayeen, waxay damacsanayeen. Marka waxaad u moodaa Suuriya mar kale inay wajihi doonto dagaalo aad u culus haddii aanay sida hadda u socdaan aan isbedel dhicin. Madaxweyne Axmed Al-Sharc isagu wuxuu noqday gacanyaraha Israa'iil iyo Maraykanka. Maalin walba waa isagii maalin barfuun la siinayey, yacni cunaqabateyntan kaa qaadnay baa la yiri. Israa'iil iyo Maraykan baa wadanka waxay doonaan ka falaya maalin walba. Marka xaaladda Suuriya halkaasay maraysa, Diiriyow.
Xaaladda Suuriya aad iyo aad ba waxa weeye maalmahan waxa weeyaan dagaalo iyo buuq iyo arrimo waxa weeyaan. Xaaladaas maxay ku damayn doontaa? Maxaa dabada ka riixaya? Wax waan waana iyo wax mataqaanaa, maxaa natiijo mar natiijo loo gaari waa laayahay xaaladaas?
Diriyo, horta madaxweyne Bashaar Al Asad markaan kasoo tagno, wuxuu ahaa dee nin naxariis daran oo dadku waa la karin jiray, sigal kuma taqaanidan. Wuxuu ahaa bahal ah, bahalku xitaa abuure waa ka xumaa yacni. Laakiin dhibta hadda Suuriya haysato waxaa la wariyaa sabab inay u tahay Iiraan oo wadankaasi aad marka xiriir ula lahayd oo halkaa Xisbullah iyo xoogaga ka taageeri jirtay.
Aad iyo aad.
Axmed Al-Sharac markuu yimid, Iiraan waxay isku dayday si weyn inay ninka xiriir ula yeelato, maadaama isagu wadankii qabsaday inuu soo dhaweeyo. Waa sax, waxaa la wariyay Iiraan muddadii shacabkaas ee meesha la xasuuqayay dee dabcan lug bay ku lahayd baa la wariyaa. Xisbullahi baa ciidamo tiro badan geliyey, yacni hurgumo tiro badan waa jirtaa. Laakiin hurgumada haddii aan eegayno, wixii dhacay waa dhaceen. Ruushka oo ka mid ahaa ciddii ugu naxariista darnaa ee shacabka Suuriya dhulka dhigayba, madaxweyne ninka la yidhaahdo Axmed Al-Sharac intuu tagay buu heshiisyo iyo wadahadal la soo galay. Marka maadaama aad wadankii la wareegtay, intuu lugihiisa isku duwanayo waxay ahayd Iiraan inuu lug yani istiraatiijiyad macana leh kula hadlo. Aad buu isaga fogeeyey, waxa uu yani geedku kala booday. Iyana haddee tallaabay qaadeen. Marka Iiraan waa dalkaas cumqiga ah, sirdoonkaas leh, dadkaas wadanka ka afgembisay, hataa kuwa waxaa jirta oo diini ahaan ama shiica iyagoo raacsan baa jirta. Alaa inta xalinkii kama faa'iidaysan, waana dhibaatada meesha laga soo raacay. Waa weliba hataa aad bay ugu dadaashay inay wax la dhisto, in isku dayda hataa inaad warna la hadal, safaaradda haynaga xirin, aynu wada hadalno wadanka arrimihiisa iyo mustaqbalka iyo bal anigoo de meeshiyaan joogaye, bal dhibkii aan geystay iyo xisaabi ha dambayse, horta haynay la burin. Inta labada dhigood ka furaystay aan wada hadalno. Haa, wixii dhibee dhacay waxaan diyaar unahay inaan ka garbaxno, waxaan diyaar unahay inaan wax kula qabano. Wixii dhacay oo khalad ahaana toobadkeenteedii iyo ka tanaasulideedii waa diyaar waa unahay. Laakiin Axmed Al-Shar waxaa sumuusa dhegeysan iyo nimanku daaqada ka xirta. Iiraan marka waxay bilowday iyana wax allaale waxay heli kartay Inay iyana samayso ilaalada Qudus oo kaleeto, in dhulkii ku fardhiso, in qolooyinkii Shiicada ahaa ee wadanka Suuriya ku noolaa iyana inay kiciso. Waxaas ayay iyana wadaa. Marka waxaa laleeyahay madaxweyne Axmed Al-Sharac, haddii 200,000 oo askari la tababaro oo muddo 2 sano gudahooda, oo hadda meel waxaa jirta badan oo wadanka Suuriya ka mid ah oo aan ciidamada Suuriya joogin baa jirto. Nimankan hadda la yidhahdo SDF ee dhowaantan Maraykanka markaad qanciso, dee Maraykanku isagu yani dantiisuu wataa, Ruushka dantiisuu wataa. Marka waxaaba yaab leh in Ruushka Maraykanka aad isku haysatid baaba sheeko adag ahaaba. Marka isagu wuxuu isku dayay cid walba inuu qanciyo. De cid walba haddaad qancinayso, de jalaato iibi.
Jalaato aad iyo Sax.
Dee xal kale maba jira, mogtahay.